Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xildeersinta ee Soomaaliya Yamayba uuse markaas wafdigiisa hogaamiyay geekan ama baxeena dalkana seedowka Imaaraadka ee Carabta. Wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo qayb ku ah xubno kumade golo wasiirada mayba garoonka diyaarado eedan eeda kasagoo tiyay ra-iisul wasaare higeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ra-iisul wasaaraha iyo markaas casuumaad ku helay mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta usoona kulamo laka xoojiya u xiriirka askaaladowka lamada dal walada doona madaga sare ee dalkaas. Socdaalka ra-iisul wasaare Roble ee Imaaraadka yamayba uusan nagaday kiinka horeeyay mas-uul heershay sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ku dareera kaseeda dalkaas tan iyo sanadkii 2018-kii, xiligaasoo ra-iisul wasaaragii hore Xasan Cali Kheyre safarka seedii, iyadoo dhowr toddobaad ah kureed use xiriirka lamada dal u soo maaday sabab la xiriirta dhacdadii ciidamada amniga iyo kala wareegan beese malaayiin doolar ee ku dareertay safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho. Safarka Imaaraadka ee ra-iisul wasaare yamayba use daba dareeray hakureed markii horaantay ballan Imaaraadka Carabta ku raala geliyeen dhacdadii beesadii lakula wareegi, iyadoo markaas ballanqaadan inti reed lahanka naga doona beesadii lakula wareegay Abriil sanadkii 2018-kii. Tallaabadaas yamayba irtan furaase inti reed hangnagada xiriirka lamada dal. Yunis Maxamed Cali, Morteelka Arlaad, beledka Muqdisho.